Munaasibadan waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana lagu soo dhoweynayay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, iyadoo oo ay ka soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, salaadiin, fanaaniin, abwaano iyo waxgarad kale. Xafladani oo lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ahayd mid hadhimo sharafeeda. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somalilan, Maxamed Biixi Yunis, iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somalilan, waxaana iska daba mareen soo dhoweynta iyo sida diiran ee ay ugu soo dhoweynayaan waddanka Somalilan Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Muniir, walow aan cukusicdii masili karin, hase yeeshee waan isku dayayaa. Axmed waa nin aad iyo aad aqoon-yahan u ah, waa nin reer Somaliland ah, waa nin maanta kaalintuu kaga jiro waddankeenna iyo qadiyaddeenna iibkeeda aan la qiyaasi karin. Mar labaad waxaan ku leeyahay Ilaahay kaa jasaa siiyo hawsha culus eed ummadaada iyo dadkaaga u hayso, waanad naga wada guddoomi doontaa. Anigoo afka dadka halkan fadhiya iyo kuwa maqanba ku hadlaya, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waanu kaa guddoonnay wanaagga iyo waxtarka faraha badanaad ummadda u hayso. Axmed waa nin aqoon-yahana. I think qof inteena halkan joogto qof aan Axmed aqoon u lahayn ma jiro. Axmed waa nin professor ah, jaamicadaha Maraykanka wax ka dhiga. Waxaanu Axmed aad iyo aad leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay dadaalka aad ugu jirto, khaasatan anigoo ah wasiirka khaarijiga ee ummadda Somaliland, waxtarka talada qadiyadda Somaliland ood meel kasta ka iibinayso, adigoo afkii ummadda reer Somaliland ku hadlayo qadiyadeeda meel fog iyo meel dhowba gaadhsiiyey. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Hadda Axmed markaa wuxuu ku calaamadaysan yahay aqoon-yahanadii khayrka qaboo faraha badnaa oo adduunka dabadda inoogu jaamacadda iyo cilmiga u doontay, cilmiga xaasilka ah oo hoygii lagula soo noqday oo dadkii mustaxaqa ahaa laga bilaabay buu Axmed muftaax u yahay oo bilaabay. Waxaan rajaynaynaa rag kalena inay ku daydaan oo sida wadaadkaa reerkuun cashariya aan la noqono ummaddiiyo mujtamac oo dhan ay cashariyaan.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay cuqaal iyo jiif caaqilo, waxaanay dhammaantood sifeeyeen Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar iyo sida mar walba u jecel yahay dalkiisa hooyo. Jiif Caaqil Cabdirashiid Maxamed Jaambiir halkaasi ka hadlay waxa aanu ku dheeraaday shakhsiyadda Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar.
Nin baanu maalin kaftannay intaan aas ka qayb galay baa nin iyo awowahoo ninaanu isxignaa dhintayoo ayuu nin iyo awowahoo raggii xaggaa kula joogi jirayoo Ismaaciil Buuba laydhaa baa telefoon aanu ka soo wada hadlo, wuxuu yidhi tacsida iga gaadhsii dadkii nin xigtadayada ahoo dhintayoo Sheekh Axmed Cali Weerar laydhaa aaskiisa anagoo joogna. Waanu kaftannay, dabeedna waa maalmaha timi. Waxaan awowgay ku idhi, awow, 17 sannadood baad waddanka ka maqnay, 7 cisho wixii Ismaaciil Axmed Ismaaciil Samatar ku fahmay 17 baadna waad ku fahmi weyd, 7 cishuu ku fahmay. Tusaale fiican baa tahay. 7 maalmood wixii uu ku fahmay baad 17 sano ku fahmi weyd oo weli aad ku maqantay. Waxaanu leenahay ku soo dhawow brofesore, waa kuu baahannahay, waa ku suganay. Wax badanna waxaan jeclay inaad nala qaban doonto, wax badanna inaad noo sheegi doonto, waa kugu soo dhawaynaynaa.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay abwaane Maxamed Aadan Dacar oo sheegay sida ay kafaanaanin ahaanay u soo dhoweynayaan brofeseerka.
Axmed dhinac buu nooga duwan yihi, dadka ha noqdo, laakiin waa nin fanaana oo dhaqanka oo heesaa qaada oo kabanka tumaya.
Munaasibadani oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka dhex muuqday oo ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, wasiiru dowlaha nabadeynta gobollada bari, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, maareeyaha telefishin qaranka Somalilan iyo marti sharaf kale. Gebagabadii waxaa munaasabadani soo xidhay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu afarta ku fiiqay horumarka kala duwan ee ay gaadhay dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Waxa aanu tilmaamay nabadgelyada iyo qarannimada Somalilan, guud ahaanba shacabka Somalilan sidii ay meel uga soo wada jeedsan lahaayeen. Brofeseerku arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Madaxda dhaqanka ee halkan fadhida, inta aan soo gaari karin ayna maqli doonta, madaxda dowladda ee halkan fadhida iyo wasaaradda, fanaaniinta waaweyn ee halkan fadhiya.
Inaan salaamo, si gooniya u salaamo ayaan jeclahay Maxamed Axmed, si gooniya u salaamo. Ummaddaa Somaliland ee ballaaran ee laga yaabo de inuu warkaa gaarana, iyagana inaan salaan qalbiga ka soo go'day, maskaxdana had iyo jeer ku jirta, inaan caawana u diro. Aan wax kale idin odhanmaayo, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Markii horeen maqnaana kamaan maqnayn Somaliland, waxaan islaa malaha halkaa haddaad wax ka noqoto waxaa laga yaabaa inaad ummaddaa kala fahamsiiso qadiyadda dhabta ah ee reer Somaliland. Hawl weyn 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 bay Somaliland soo martay 23-kaa sannadood iyo barhka. Wax badan oo wanaagsan baa la qabsaday oo baanka maanta ku jiro, ay ka mid tahay dee nabadgelyada inagoo sidaa u ballaaran oo nooc walba leh, dadkii sharafka weynaa Somaliland iyadoo qabow oo wanaagsan oo nabadgelya inaynu hodheelkaa nimaado inu ku sheekaysano. Anuu Xamar markaan joogay, kharashka ugu weyn ee campaignka iyagu wuxuu ahaa nabadgelyada ani si la ilaalinay. $5,000 baan bishii bixinay oo la ilaalinay. Waa inakaa maanta halkaa wada joogto. Marka wax badan baa la qabsaday oo wanaagsan oo u baahan in la kaydiyo. Howlo waaweynina wayna hor yaallaan. Saddex baa ugu weyn, halkaasaan ku dhammayn hadalkayga. Inaynu isla ilaalino saddexdaa waa lagama maarmaan. Kow waxa weeye wadajirka iyo nabadgelyada iyo maxaan ku dhahay unity-ga Somaliland in la sii adkeeyo oo la sii ballaariyo waa lagama maarmaan. Haddaynaan taa ka shaqayn oon hawl cusub la gelin oon investment cusub la gelin, waa inaga kala daadanaysaa wixii aynu soo qabsanay 23-kaa sannadood. Taasi waa kow, wadajirka iyo is-ogolaanshaha iyo wadalahaanshaha Somaliland waa ani waxay la tahay waa number one agenda for us mustaqbalka maanta iyo wixii ka dambeeya. Two, ta labaad waxa weeye dhaqaale sida loo dhisayo waddankan, dhaqaale loogu dhisayo oo dadka baayac mushtariga ee waaweyn oo qaarkood halkan maanta inala fadhiyaan la dhegaysto, wax lala qabto oo dowladda iyo baayac mushtarigu ay wax wada qabsadaan. Adduunyaduna sidaas ayay, Maraykan sidaasaa lagu dhisay, iminkana lagu wada dowladda iyo baayac mushtarigu inay isla eegaan siyaasadda guud ee dhaqaale dhiska, dhallinyaradana shaqo wadhaba loo abuuro, ay arkaan mustaqbalkoogii inuu soo socdo. Haddii kale quus bay qaadi, quus hadday qaadaana dee wax kasta way dhici karaan. Shaqo abuur iyo badhaadhe waddankan sida looga dhisayaa waa inay noqotaa arrinta kale ee agtaala. Ta saddexaadna waxa weeye wasiirka in gacan la siiyo, in gacan la siiyo oo investment la geliyo oo deetana isagu iyo wixii au kaxaysanaya, annaguna waan dabagelaynaa inaan markaa albaabada waaweyn ee adduunyada in la garaaco ya weeyi, walaalaheen Soomaaliyana lagu yidhaaho iyo Xasan Sheekh iyo kuwa ka dambeeya, get out of the way, albaabka banneeya. Anigu waan idin jecelahay, dadkaygii baa tihiin, inaan idinka dhashay aad iyo aad iyo aad bay sharaf ii tahay. Dee waa shaqa inoo taalle, sidaan ku wada wadna. Waad mahadsantihiin, Allah idinla.